Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay taagneed khilaaf joogta ah oo soo kala dhex galay iskaashatada basaska ee kala dhex adeega xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, taasina ay keentay in dib u habeen lagu sameeyo guddiyada iskaashi. Haddaba duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelka, oo isaguna arrinkaasi ka qaybhaa, ayaa guddi cusub iskaashatadaasi u sameeyey, isagoona uu magacaabay guddoomiye cusub iyo guddi fulineed oo iyaduna la shaqaynaysa guddoomiyahani cusub ee loo magacaabay, walow ay kasoo horjeesteen mulkiilayaasha iyo wadayaasha gaadiidkani basaska ee ku Midoobay iskaashatadani City Bus, iyagoona ay sheegeen in mulkiilayaasha iyo wadayaashani inay ka soo horjeedaan maamulkani cusub, islamarkaana xusay inuu maamulkani yahay mid uu maayir Soolteelko ay isku garab yihiin, islamarkaana iyagu kaliya dooranayaan maamulka cusub ee iskaashatadani ay ku midoobeen basaskani.
Dadka siilay ee City Bus, waxaan aan halkan ka sheegayaa ninka la yidhaha maayarka inaannu u dacwo tagnay, inaannu nidhi arrinkaasaanu iskaashatadayda baanu dhisanaynaa, inuu nala ballansanaa maanta Khamiisa. Maayarku ninuu degta ku sito oo ay ehel yihiin oo aan bas lahayn, oo yidhi markii sharcigii basaska lagu xidhay layidhi bas ma leedahay, may yidhi, uu yidhi haddaad bas lahayn halkaa ka bax, ayaa yidhi bas baa soo iibsanaya, kaasoo u soo iibsanayay lacagtayada inuu ku cuno baska. Markii aannu maanta tagnay meeshii, waxaannu ogaannay oonu aragnay inuu ehel ahaan ninkii ku keenay qoladii iskaashatada basaska ah uu yidhi degdimanka wareejiya la yidhi, uusoo loo soo diray taliyaha qaybta Maxamed Faarax, oonu diidi ma oggolin. Annagu waxaanu nahay basas ilaa aanu wax soo dooranno oo aanu keensanno, cid laguma wareejin karo. Waxaanaanu u sheegaynaa nimankaa iminka mas-uulka ka siiyaa meesha inta lagu soo kala baxayo in loo hayo. Cabdiraxmaan Fooxle meesha u fadhiyey, taliyaha qaybtuu fadhiyey. Wixii aannu maayarka ku kala tagnay ee Khamiista ballantu ahayd dee way ogeyd madaxda arrimaha nabadgelyada o dhan ba ogeyd, ilaa heer gobol ilaa heer qaran, wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka ilaa maayarka ilaa bileysku way ogaayeen. Sidaa awgeed anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa, ninna xoog xoolihiisa lagagama qaado. Baabuurta rag baa leh. Maayar, haddaad baabuur leedahay, baabuurtaada adigu guddoomiye uga dhigo, annagu kuwa iyaga waa kaanu soo dooranno.
Dabeedna la yidhi meesha u fura, oo nidhi niyow seenu ku furnaa, annagu maanu soo dooran, annaga cid keensan jirnay. Dabeedna la yidhi maayarkaa soo diray. Markaanu maayarkii u dacwo tagnaynu annagoo istaanno badan tusnay, wuxuu yidhi bal arrinkii joojiya. Waa la joojiyey. Meel buu nagula ballamay, hoolkiisaannu isku aragnay. Ninkii uu waday baanu nidhi ismaba garanaysaa ninkii askarta xafiiska ku qasbaayey, xaggee arrintu ka socota? Waxaanay noola ekanaatay maalinta inaanay isba garanayn. Dabeedna wuxuu nagu yidhi markuu na waraystay, uu dhinac walba xogahayagii qaatay, way inoo Khamiista. Khamiistii maanta markaannu tagnayna waxbaanu aragnay taliska qaybta saldhigga dhexe uu warqad dhigay, uu ninkii uu lahaa isma garanayno uu warqadu ugu qoray u leeyahay meesha u dhiiba. Markaannu waraysanayna waxaa la yidhi istaannada halkaa ku qoran oo galbeedka ah, warqadda ah ambaal ku soo yaro dhoweeye, ayaa la yidhi taasaa la samaystay oo forgery oo falsification la isku ekaysiiyey. Taasaa dabeetana la yidhi maayar waa lay tusay baa laga sheegaya. Maayarkuna intayadii badnaydee meesha fadhiday warkii aanu ula soo soconnay ee uu noo ballan qaadin goobta lagu doorto ciddii aad keensataan wuu ka baxay. Habeennimadii buu nimay xagga xaafadda iskaga xidhan yihiinoo oday u keenay ayuu meeshii warqad ugu qoray. Markii horena uu lahaa meesha ka bax, gaadhiba melihida. Marka halkan waxaanu aragnaa inuu maayarku eex ka arag galay, ninkii maalintiina la shirayna aanu isagii ahayn oo nin cusub nagu soo baxay. Markaa maayar isbedbedelka badanna maamul xumay keentay. Xaafad gaarood waxu miistaana qalad gaara bay leedahay. Markaaba waxaanu leenahay dal iyo dawlad iyo shicibba bal arrinka iyaga ha la eego.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.